Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Ahlu Sunno oo go'aan ka soo saartay khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe, maamulka Jubbaland oo 9 qodob ka soo saaray xiisadda gobolka Gedo, Qoorqoor oo sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan Ahlu Sunna iyo cid walba oo liddi ku ah amniga magaalada Dhuusamareeb, Somaliland oo xabsiga dhigaysa odayaal arrin la yaab leh ka sameeya deegaanada Somaliland, Faysal Cali Waraabe oo si adag kaga hadlay safarka Farmaajo uu ku tagayo magaalada Hargeysa, iyo howlgal adag oo ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose kadib dilkii loo geystay wariye ka tirsanaa warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Afgooye. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee janalka Gunta Wararka. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna Wal Jameeca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo beesha caalamka in lasoo dhiso golo loo dhan yahay oo u xil saaran federaalnimada, dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashooyinka ee gobolada inta dalka uu ka helayo xasilooni siyaasadeed oo degan. Qoraal ka soo baxay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan xafiiskiisa ayaa looga digay in ciidamada ay tababareen dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ee Gorgor iyo Haram Cad loo adeegsado caburinta shacabka iyo dana siyaasadeed oo gaar ah. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda Galmudug ay iminka marayso mid aad u liidata, sidoo kalena la doonayo in dhulka dib loogu celiyo kooxihii ay la dagaalameen Ahlu Sunna ee sannado dhowr ay ka xoreeyeen deegaanka. Waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Galmudug iyo beesha caalamka u caddaynaynaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku guuldareysatay in la dhiso Galmudug loo dhan yahay. Taas beddelkeed waxay dhisatay maamul ay wadato, kaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso in ay xildhibaano taageersan kaga hesho doorashada 2021 si madaxda hadda joogta ay usoo noqdaan, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay Sheekh Shaakir. Waxay u muuqataa in doorashooyinka 2021 la mid noqon doonto tan Galmudug haddii aysan beesha caalamka dadaal cusub iyo sidoo kale galaangal ku yeelan waxyaabaha ka soconaya Soomaaliya. Arrinkan waa loo baahan yahay in wax laga qabto, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay Sheekh Shaakir Cali Xasan. Qoraalka kasoo baxay xafiiska Sheekh Shaakir ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu digay in ay caburinta ka dayso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo la hadlayay ciidamada 21aad ee qeybta xoogga dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada laga doonayo inay fuliyaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamul ahaan ay ka go-an tahay inay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanada Galmudug, ha yeeshee aysan aqbali doonin in carqalad laga dhex abuuro amniga ay haystaan shacabka Galmudug. Qoorqoor ayaa sidoo kale digniin u diray maamulka Ahlu Sunna iyo cid walba oo kasoo horjeeda hogaamintiisa iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb. Cidna kama yeelayno in amniga Galmudug caqabad ku noqoto. Ciidamadu waxaan u diyaarinay ilaalinta amniga iyo xoreynta deegaanada maqan. Waxaan ku amrayaa in ciddii ka hor timaada amniga xoog iyo xeeladba loo adeegsado oo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, ayuu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shir ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kaas oo sida la sheegay ka dhaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxaana la sheegay in diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq oo lagu xuso war-saxaafadeedka. Xubnihii isugu yimid kulanka ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gobolka Gedo ka abuurtay xaalad ba'an, taas oo ay sheegeen inay sababtay in dhiig fara badan uu daato, barakac, burbur hantiyadeed, duminta hay-adihii dowliga ahaa ee Jubbaland, kuwaasoo ka dhisnaa gobolka Gedo, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay kulanka ay isugu yimaadeen labada gole ee baarlamaanka Jubbaland. Waxaan aada uga xunnahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay degmooyinkan ka abaabushay jabhad la dagaalamo nidaamka iyo kala dambeynta dowladnimada dalka, taas oo ay isticmaalayaan hantida ummadda Soomaaliyeed iyo heybadda qarannimo, ayaa lagu yidhi qoraalka.
Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya horaantii bishii Febraayo 2020 waxay degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo kusoo daabushay ciidamo laga soo qaaday magaalooyinka Muqdisho, Baardheere iyo Garbahaarey, kuwaasoo u abaabulan hab jabhadeed toosna u hoostaga shaqsi xubin ka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaas oo adeegsanaya awoodda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xubnahan kulanka ku yeeshay magaalada Beled Xaawo. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu difaacay dowladda Kenya oo Jubbaland ay beenisay inay faragelin ku hayso arrimaha Jubbaland iyo xaaladda gobolka Gedo. Waxaan caddeynaynaa in degmooyinkan wax faragelina aysan ku haynin dowladda aan dariska nahay ee Kenya, oo aan ka ahayn daris wanaag iyo macaamil ka dhexeeya dadka walaalaha ah ee dega labada dhinac, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xubnahan kulanka ku yeesha Beled Xaawo ee ka tirsan Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland waxay labada gole ee baarlamaanka dalka, hay-adaha garsoorka, beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ka dalbatay in lasoo farageliyo xaaladda ka taagan gobolka Gedo oo sida la sheegay isku bedeli karta mid uu ka dhasho cawaaqib xumo iyo dagaal sokeeye. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxay labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah xukuumadda, madasha xisbiyada qaran, beesha caalamka, hay-adaha garsoorka dalka intaba ugu baaqaysaa inay soo farageliyaan xaaladda murugeysan ee ka taagan gobolka Gedo oo haddii aan xal degdega loo xidhin dhibaato bini'aadamnimo oo sal ballaaran leh iyo dagaal sokeeye ay sababi karto. Haddii kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waa inay joojisaa dhibaatada ay ku hayso shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xubnahan kulanka ku yeeshay Beled Xaawo. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxaan u mahadcelinaynaa madasha xisbiyada qaran, beesha caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dareenkooda ka muujiyey falalka gurcan ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaysa inay xirto odayaal dhaqameedyo cusub oo kasoo kala jeeda gobolada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay liis ay ku qoran yihiin odayaal dhaqameedyo damiintay dad aan dhalasho ahaan kasoo jeedin Somaliland, kuwaasoo qaatay kaarka muwaadinnimada ee Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in xukuumadda ay tallaabo adag ka qaadi doonto odayaashaas, islamarkaana liiska magacyadooda loo qeybin doono gobolada Somaliland si gacanta loogu soo dhigo odayaashaasi. Sidoo kale waxauu ka dhawaajiyey wasiirka in odayaashaas ay ku kaceen qalad weyn maadaama ay damiinteen oo ay kaarka dhalashada Somaliland u qaadeen dad aanu u dhalan deegaanka, sida uu sheegay. Waxaa gobollo badan oo dalka ka dhacay oo la hayaa in cuqaal ay damiinatay dad reer ahaan aan kasoo jeedin Somaliland. Liis ayaan halkan ku haynaa, waxaan u gudbin doonaa gobolada si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado odayaashaas, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxauu sidoo kale intaasi ku daray: waxaanu baahinaynaa liiska oo odayaasha aynu u gudbinaynaa gobolada oo dhan si tallaabo loogu qaado, sidoo kalena ay u muteystaan xabsi maadaama qalad weyn ay ka galeen qaranka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Somaliland ayaa iyaduna muddo sanado ah waday bixinta kaarka muwaadinka, kaas oo qofka muwaadinka ah lagu xidhayo inuu keeno caaqilkiisa si loo hubiyo inuu dhalasho ahaan kasoo jeedo deegaanada Somaliland, midaas oo sababtay in dad badan oo aan deegaan ahaan kasoo jeedin gobolada Somaliland ay qaataan kaarka aqoonsiga. Laamaha amniga ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu amray inay gacanta kusoo dhigaan kuwii ka dambeeyay dilka fiidnimadii xalay deegaankaas loogu geystay Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Online. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa marka hore ka tacsiyeeyay geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Online. Guddoomiyaha ayaa hay-adaha ammaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose faray inay baaritaan rasmi ah ku sameeyaan dambiilayaashii dilay weriyaha, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan. Hay-adaha amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, waxaan farayaa inay baaritaan rasmi ah ku sameeyaan kooxda dilka ka geysatay degmada Afgooye ee dilka u geysatay weriye Cabdiweli Cali Online oo ka howlgalayay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha degmada Afgooye, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale lagu sheegay in weriyaha uu si dhow ula shaqayn jiray maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena uu ahaa Wariye firfircoon oo shaqada ku wanaagsan. Saaxiibkeen waxauu si dhow ula shaqeynaya maamulka gobolka, ayuu yidhi Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Allah u naxariistee, wariye Cabdiweli Cali Online ayaa ka howlgelaya muddo dheer degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxauna ahaa wakiil wareedka idaacadda Kulmiye iyo TV-ga Universal ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.